Kumeelgaarka ee Soomaaliya kana soo jeeda gobolada koonfureed ee dalka Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa dhaliilay tallaabooyin ay sheegeen inuu qaaday maamul goboleedka Puntland, kaasi oo ka dhan ahaa dadka ka tagay gobolada koonfureed ee Soomaaliya haatanna ku nool gobolada ay maamulaan Puntland, iyagoo sheegay in lagu soo rogay awaamiir kala duwan oo ay ku jiraan in lala socdo dhaqdhaqaaqooda iyo weliba ah inay isdiiwaan geliyaan. Waxaana sidoo kale xildhibaanada ay xuseen inay qabaan dadkaasi dhibaatooyin ay ku sheegeen in loo geysto dil, xarig iyo handadaad, sida ay yidhaahdeen. Waxaana intaasi ay raaciyeen in dadkaasi ay yihiin kuwo shacab ah oo aan ka qayb qaadan dhibaatooyinka ka dhacaya Puntland sida qaraxyada. Xildhibaan Xasan Cusmaan Xuseen oo ka mid ahaa mudanayaashii ka hadlay kulankaasi ayaa waxa uu sheegay in dadka ka cararay dagaalada ka dhacaya koonfurta ee ku nool Puntland aysan marnaba ka qayb qaadanin dhibaatooyinka halkaasi ka jira.
Qofkii qaraxa sameeyey diinta islaamka iyo maxaanku idhaahdaa diimaha kaleba iyo caqligaba ma keenayaan qof aan demba gelin in loo qabsado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: walaa taziru waasiratun wisra ukhraa wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca. Maxaanku idhaha, naf demba ay gashay naf kale ma hambaarayso. Nin walba asagaa maxaanku idhaha dembigii in lagu soo caddeeyo ah, asaga ayaa maamulkaasi inuu karti u yeesho ee qofkaasi baaro uu soo qabsada ah. Ee marka shacab meel degan oo masaakiin ah ee qaxay oo aan siyaasad shuqul ku lahayn, wax kale aanan u joogin meesha, naftiisa la baxsaday, ammaan raadsaday, in la yidhaahdo adigaa qarax samaysay, runtii arrintaasi waa ka xunnahay, mana qabato dadkaasi masaakiinta ahi. Waxaan leenahay ha la raadiyo. Maxaa qabiilna ma aha qof xumaan sameeyey, koonfur ha joogo ama maxaan ku idhaahdaye waqooyi ha joogo. Waqooyina waa joogaan nin xun iyo nin wanaagsanba way joogaan iyo Puntland, koonfurtuna nin wanaagsan nin xun intuba waa joogaan. Maxaan ku idhaha, qabiil ma aha qofkii qarax sameeyey, xumaan sameeyey, gobol loo tiirin karo ma jiro, qabiil loo tiirin karana ma jiro. Marka qofkii kulligeen waa wada cambaaraynaynaa. Sida idinku aad ugu xuntihiin qaraxyada koonfurta ka dhaca, si ka daran aan annagana maxaan ku idhahdaa shacabka Puntland in la dhibaateeyo qarax loogu gees ugu xunnahay.
Sidoo kale xildhibaan Xaaji Maxamed Cadow ayaa waxa uu ka dhawaajiyey isna inay jiraan dad loo geystay dhibaatooyin kala duwan.
Waxaan leenahay walaalaha yagu ee reer Puntland, haddaa yihiin shacab, haddaa yihiin xukuumad, waxay naga galeen eed aan loo dulqaadan karin, taas oo ah gumaad aan loo meeldayin oo ku saabsan luuqad iyo af la isku raacayo. Madaxweynaha Puntland xafiiskiisa hortiisa waxaa taagan oo ka babanaya calankii Jamhuuriyadda Soomaaliya oo buluuga ahaa oo xidigta shanta gees ay dhexdiisa ay ku babanaysa. Xidig calankaas xidiga leh qiimaha iyo qaayaha badan leh ummadda Soomaaliyeed leh ayaa ka mid yihiin dadka meesha jooga. Calankaasay wax ku leeyihiin. Calankoodii iyo ciidoodii dhexdoodii in lagu gumaado, awood loogu badan yahay halkaasi loogu sheegto, wax loo dulqaadan karo maaha. Waxaa jira dad la laayay, ciidan booliisa ay laayeen. Waxaa jira dad hendhaha laga soo bixiyey iyagoo nool oo maanta ay geeri ay dhaanto noloshooda. Shalay baabuur dad la soo tarxiilay waddankii iyagu ay lahaayeen, ay u dhasheen, calankoodii ka taagana, dowladdoodii ka jirtay laga soo tarxiilay, xabsiyada laga soo saaray ee Boosaaso laga soo tarxiilay, tarxiil loo wado ayaa waxaa loo istaagay Garowe iyo Boosaaso dhexdood oo baabuurtii lagala degay oo handhaha laga bixiyey. Iska dhaaf xataa dil, waaba meel loo raaco ley, ninku waaba ku dhaafay.
Ugu dambeyntiina xildhibaan Cabdulaahi Cabdi Garuun oo ka mid ahaa xildhibaanadii kulankaasi ka qayb galay ayaa isna waxa uu faahfaahin ka bixiyey dhibaatooyin uu sheegay inay qabaan dadkii ka cararay koonfurta ee halkaasi ku dhaqan.
Waxaan ka xunnahay Puntland oo maamul ka jiro aan malaynayna inay gobollada kale dhaami doonto oo ka wanaagsanaan doonto, in dad isir ahaan loo xasuuqo oo af ay ku hadlayaan loo xasuuqo oo mataqaana waxaanu qaadanayna waxyaalo aan hadda waddanka aan kolba ka jirin, dibna loogu xisaabtami doono. Marka waxaan leenahay maamulkaas mataqaana inay waxaas iska daayaan, ummaddaa badbaadiyaan, cidii dembi gasha dembigeeda mataqaana lagu qaado, cidda aan dembi gelina la badbaadiyo. Aan ma taqaannaa magacaasaa tihiin iyo afkaasaad hadlaysaan, dadka aan loo xasuuqin. Meel aan qarax ka dhicin Soomaaliya ma jirto. Noo Hargeysay ka dhacday, cid loo xasuuqay gooni loo raacday ma jirto, ciddii dembi gashay ma ogi. Beledweynay ka dhacday, Xamar bay ka dhacday, qof gooni loo raadsaday male. Maxaa dhacay sababta ma taqaannaa qarax hadduu dhacay, maxaa dadkii masaakiin, dadkii ganacsanayay, dadkii meesha shaqaysanayay Gooni mataqaanaa qolo ahaan loogu xasuuqayaa.
Si kastaba ha ahaatee, maamulka Puntland ayaa waxa uu sheegay muddooyinkii ugu dambeeyey inuu qaadayo tallaabooyin lagu adkaynayo ammaanka wixii ka dambeeyey markii halkaasi ay ka dhaceen qaraxyo iyo weliba dilal kala duwan.